Haddaba maanta tolow xaggay ka degi doontaa, yaase lagu soo maqan yahay? Waayahay, dad yoo badan ayaa isweydiin doona. Cali, maalintuu dhowta heesihii intaynaan gudagelin kaftanka siyaasadda, waxaan u malaynayaa Feedbackgeenu helay.
Feedbackii. Waay.
Dee aniga dadka waxay leeyihiin sanadka cusub waan ku casuumaynaaye.
Waay.
Dadku ma iswaalaan mise dadku waa sax wey?
Marka ma tartan dee adigii waxaa malaha tartanka geli doona malanaya.
Haye.
Ninkii ku heesayey Maya, waxaa ahayd kac kac ya jacaylku kac.
Dhaka dhaka.
Adiga ninkaas haddaad gola isugu tagtaan, I think in laydin daawanayo.
Labadiina laydin daawanayo. Waayahay.
Laakiin cid kale hala tartamin.
Haye.
Dhiw aan maantana heesihii qayb baa ku jirta.
Haye.
Laakiin dadka heesaha xun iyo codka xun iyo codka fiican maaha. Waa heesihii oo aan siyaasadeeyey.
Heesihii baa siyaasad galay. Haye.
Heesihii hore u jiray ayaan ku ablay garan doonaa. Waxaan bal barbar dhigi doonaa. Somaliland waa tii doorasho gashay.
Waa saase.
Doorashadii Somaliland gashay. Somaliland waa beelo isu tegey.
Waa reero haaye.
Marka qabyaaladda waxaan loo dayn karayn. Waxaa ku beesgaraysan siyaasaddii iyo nidaamkii.
Haye.
Doorashadii waa tii ku socotay.
Waa tii ku socotay qabiilka.
Reer hebel, gobol hebel, waa iska qabyaalad caadi ah. Laakiinse dee qabyaalad dadku isku raacsan yihiin Ma dhexgelayne.
Maaha.
Waxaan eegaynaa reer kasta oo Somaliland ah heesta ku habboon ee ka hadlaysa dareenkooda.
heesta ku habboon, Dareenkooda ka turjumaysa.
Marka runtii ma odhan karayo waa dareenka dhabta ee dadka ka hadlaysa.
saas.
Laakiin aniga Cali ahaan ayaa u xulay in reer walba heestaas khusayso.
Heestaas. Waa dadku waa kugu raaci doonaan barmarin Cali.
Kuwa ugu dambaysiin doonaa.
Haye.
Laakiin waxaan eegi doonaa bal wararka xasaasiga ah ee Soomaaliya inteeda kale ka jira.
Haye.
Qaarkood way fiican yihiin. Qaarkoodna way khariban yihiin.
Haye haye.
Intaba waa isugu dari doonaa.
Haye.
Waayahay, marka hore Yaasiin waxaan ku bilaabi doonaa nin magaalada Hargeysa jooga oo dawooyin iibiya. Dawooyinka badduu kala soo baxaa.
Badda laftigeeda?
Badda gudaheeda.
Taasaa wareere. Haye.
Berberuu ka soo qaadaa.
Haye.
Dabeetana Hargeysa ayuu ku iibsadaa.
Waa saas.
Dawooyinkaasi dad badan baa ku ladnaada.
Haye.
Suuquu ku iibiyaa.
Haye.
Waxay tan aniga iga tahay dhiirigelin.
Dhiirigelintaas.
Ninkaa odaygaan dhiirigelinayo.
Waa saase.
Iyo dadka dhallinyarada ah ee waddankooda ka quustay ee tahriibaya in waddankoodu uu yahay mid dihin oo iyagu ay shaqooyin abuuran karaan.
Abuuran karaan.
Intaa ayaan kilibkan ula jeedaa.
Waa saas.
Dawooyinkaasi waxa weeyaan kuwa xasaasiyadda ama allerjiga loo ama caariyada haddaynu af Soomaali ku macnayno loo marsado.
Waa cajaayib wey. Haye.
Marka allergy markaad wax ku noqoto berberti xoogaa ayaad marsanaysaa, waad bogsanaysaa.
Waa saase.
Ma hubo in ninkaasi uu iibiyo dawada bidaarta, laakiin haddii uu sii wado Dawada bidaarta waxaan is idhi malaa iyadunbaa dee badda hoosteeda laga heli karaa, xaggii sare laga waa moogta.
U baahanaan. Haye. Haye.
Bal marka hore daawasho wanaagsan ninkaa odayga iyo Hargeysa.
Waan hayaa dawadii. Dawadani waxay ka dawo tahay xasaasiyaddii enerjiga, cambaarta, cuncunka, finka enerjiga. Xasaasiyaddu waa carabi, enerjigu waa ingiriisi, waa isku xanuun. Af soomaaligii waa inta af soomaaliga ah oo af soomaaligaa fara badan. Waa cambaarta, waa cambaar cadda, waa cambaar madowga, waa caarada, waa nabarrada. Waxa la yidhaha Maxamuud Kalluunle, sida kalluunka badda. Dawadan waxaan ka keenaa Berbera ayaan ka keenaa. Badda dunida oo dhanna way ku jirtaa, sida badda Somaliland oo dhan ama Soomaalidaba ama dee dalalka gaal iyo muslimba, toddobada qaaradood badahooda waa ku jirtaa. Marka dawadan waxaan ka keenaa Berberaan ka keenaa. Waxaan siiyaa qiimaheeda $5 baan siiyaa. Xasaasiyaddii enerjiga ka dawo tahay, maqaarka ka dawo tahay. Suuqa bartamaha Hargeysaan ku iibiyaa. Aad baa layga iibsadaa, si wanaagsan bay iga socotaa. Waxaan u sheegayaa inaan dawada iyo dahabka hayo aan iibiyo. Dawadaasna xasaasiyadda energy ka dawo tahay, dad badanna waa ku bogsaday. Iminka muddo aan yarayna waan iibinayey, sida Hargeysa, Ceergaabo, Burco, Berbera, Somaliland oo dhan waan ka iibinayey. Hargeysa muddo aan yarayn baan joogay. Suuqan bartamaha, suuqa bartamaha Hargeysaan ku iibiyaa. Dad aan yarayn baa ku bogsaday. Dadka markay ku soo noqdaan waxaan ku dhahdaa, dawada ma ku bogsateen? Waan ku bogsanay bay yidhahdaan.
Cajaayib, cajaayib, cajaayib.
Ya.
Waa cajaayib wallah.
Waaye.
Ya.
Ninka odayga ah waa nin dadaalaya oo dadka waa suuqa wareega.
Suuqa wareega dadkaasuu xanjada iyo ninac iyo waa lala wareegay, hadda dawooyinka waa lala wareegay.
Macaamiil buu leeyahay fara Waan ka gudbaynaa.
Haye.
Waxaan u tegi doonaa kooxda Xidigaha Geeska ee Somaliland ayaa mooshin ka keentay ninkii guddoomiyahoodii Laabsalaax.
Labsalaax. Haye.
Marka Dee guddoomiyaasha horta way isbedbedelaan, ma ogtahay?
Salaax dhibaata haysatay.
Kooxda maxaa ka khaldan?
Kooxda
Waxaa ka khaldan kooxda horta waxa weeye xisbiga afraad ee xagga siyaasadda Ee Somaliland.
Somaliland.
Kulmiye, xisbiga Wadani, xisbiga UCID iyo xisbiga Xidigaha Geeska.
Xidigaha Geeska. Waa afar xisbi.
Waayo. Sida ay xisbiyadu u hadlaan bay u hadlaan. Xisbiyadu siday shirarka jiraad u qabtaan bay u qabtaan.
Ayuu
De wixiina waa fanaaniin.
Wax ku wareer waxaan.
Fanaan subax walba shir jiraad qabanaya.
Ha, waa wareer.
De miyaanu siyaasi ahayn?
Waa siyaasi number one.
Waaya, number one. Xidigaha Geesku bal intaanay mooshinba ninkan odaygaa ka keenin amaba aanay shir jiraad qaban, tiyaatar ay ku heesaanba ma leh, first of all.
War waa dhibaato weeye, tiyaatar la'aan.
Waa niman guryahooda ku heesaya.
Halkaas ku heesaan.
Halkaas ku heesaan.
Haye.
Meel ma leh.
Iyo xafladaha.
Iyo ha, xafladaha. Tiyaatar ma leh.
Ma lama jirto.
Waayahay. Ninka odayga ah eeg, marka ay guddoomiyihii ridayaan, waxay u yeedhanayaan qoladii warbaahinta, shir jaraa'id waanu qabanay, waxaanu jagadii ka qaadnay guddoomiyaha. Dabeetana guddoomiyaha ayaa daawanaya isagoo gurigiisa jooga.
Waa soo jawaabaya.
Dabeetna uu soo jawaabaya. Dabeetana midkaa wixii waxay noqonaysaa iska hor imaad iyo challenge.
Waa adigu waa xisbiyadii.
De fanaanna waxaa loogu talagalay inuu dadka madadaaliyo, Dhaqan celin dadka Maaragtay, waxaasaa looga baahan Dareenkooda, laakiin looma baahna siyaasad.
Madadaaliyo. Dhaqan celin. Dadka dareenkooda ka turjumo.
Waayahay. Laabsalaax xilka waxaan uga qaadnay bay leeyihiin kadib markii uu xilkiisa gudan waayey.
Gudan waaye, ha, waa arrin adag wey.
Isagii baa hadlay. Wuxuu ku leeyahay, ana is casilay.
Hayoy, haye.
Waxaanan isku casilay ciyaalkayga oo London deganaan jiray ayaa London ka yimid, iyagii baan busy ku ahay.
Arrintaas waa arrin cajaayib.
War kuwan kale miyaan ciyaal ba dhalin?
War kuwan maxay yidhi?
Maya, fanaaniintan kale. Laabsalaax hadduu lix dhalay, dee kuwan kalema ciyaal ba dhalan.
Lixda ma hadda dhashay?
Hawl weyn maaha eh.
Markuu haye ma dhalan. Haye.
Carruurta carruur hadda dhalatay maaha.
Waa ciyaal soo.
Waa marmarsiyihii ugu xumaa ee aan Ee sanadka maqlo ya.
sanadkan maqlo. Waa arrin cajaayib wey.
Marka horta labadoodiiba aynu min clip aynu ka daawanno.
Dhegeysan.
Waxaa horreyn doona ninka u hadlaya fanaaniinta Xidigaha, Salaax baa ku xigi doona.
Laakiin guddoomiyaha muddadiisiina may gaadhin, laakiin sababo kale awgood oo kooxda u gaara oo xilgudasho la'aana ayaanu guddoomiyaha xilka kaga qaadnay.
Karaa dee horta nolosha vision ka fog kan fanka ayaan ka leeyahay. Jaamacaddan aan dhigtaa, wakhtigii fara badnaa een Xidigaha gelin jiray ee aan fanka gelin jirnay, ama habeenimo u badnayd ama dhinacyada nolosha ayaan jecelahay horta inaan geliyo. Marka laga yimaado taa, qodob kaloo muhiimaa jira oo sababay inaan maxaa heday hawshaa ka yar nasto. Anu waxaan iskahay nin family maana ha, ciyaalkaygu Ingiriiskay ku noolaan deganaayeen gebi ahaan waan ka soo raray, halkan iminka degan yihiin. Waxay u baahan yihiin waqti la siiyo, waxay u baahan yihiin madrasad la geeyo, waxay u baahan yihiin dugsi la geeyo. Arrimahaasoo dhan waxay keeneen in shakhsi ahaan aan isku wadi kari waayo howlihii kooxda taagnaa mar kasta.
Cali, wallaahi billah, waa xisbiyadii aad sheegtay wey.
Eg, fanka waxaa loo baahan yahay in la shiro. Lama baahna in la yidhaahdo sidii dictatorship, guddoomiye ahoo 7 sannadoodoo heesta adiga aan kaa qaadana uun.
Keligaa keligiisaa soo saartay.
Khadradda haddaad wareysatid, waxay ku odhanaysaa abwaanada heesaha isiin jira waxaa ka mid a Huryo, waxaa ka mid a haddii Ilaahay ku leeyahay maxaa la odhan jiray, Xasan Cabdilaahi Ganey, waxaa isiin jiray Sangub, waxaa isiin jiray Cismaan Askari, waxaa isiin jiray Kaariye. Marka nin waliba Murti gooniyuu leeyahay.
Hees buu leeyahay.
Haddaad Laabsalaax ka wada qaadatid,
Isagaa guddoomiye ka oo ku khasbanaayeen.
Eeg, Waa hal luqad bay noqonaysaa. Eeg, marka dhibaatada fanaaniinta Xidigaha haysta waxa weeye, Laabsalaaxna waa abwaan buu yahay keligii.
Keligiis.
Furinlana wuxuu u tumaa muusigii.
Kaa laba meelba lama geen karo.
Anu markaa dhegeyso, kulligood waa isku wada laxan, kulligoodna waa isku hal, ma garanaysaa, meesha ka heeseen waa isku siiqad.
Isku siiqad.
Ilaa abwaan qura weeyaan.
War waxa maxay
Marka waxaa loo baahan yahay in sidaasoo kale la yidhaahdo, laxanka waxaa sameeyey Axmed Cali Cigaal, laxanka waxaa sameeyey Gacayte, laxankan waxaa iska lahaa Jango. Nin walba laxan gooni leeyahay.
Jango. Laxan gooni leeyahay.
Marka xiise yeelanaya.
Xiise yeelanaya, ha.
Waaye, shirka jaraa'id joojiya oo xisbiga afraad, kooxda Xidigaha Geesku ha joojiyaan ballan shirka jaraa'id.
Oo jirka naga joojiyeen, ha.
Dadka heeso iyo production u sameeya oo ku soo saara.
Di kale waa Faysal Cali waraabeynaya.
Waaye.
Haye.
Intaana intaa ayaynu kaga gudbi doonaa.
Haye.
Waanigii hore u sheegay in ciidamada ammaanka loo diray ee Puntland ee saraakiisha ah ee la yidhi ammaanka dadka suga, iyagaa isdila.
Laftigooda.
Hadda ka hor meela xasuusan Garowe in aan ku idhi taliyihii booliiska haystay baa guddoomiyihii degmada Garowe gobol xabad la eegtay.
Xabad la eegtay, ha.
Waaya, degmada Xaafuun, taliyihii saldhigga booliiska ee Xaafuun ayaa isaguna Wadnaha kaga dhiftay guddoomiye ku-xigeenkii degmadaasi.
Ajaayib, war waa dhibaato.
Ilaahay jannadii raxmaad siiyo.
Aamiin.
Maxamed Muuse Bahley.
Bahli baa la yidhahdaa ninka la dilay.
Dee nin mushkiladda Puntland haystaa. Waa aniga yidhi taliyayaasha ciidanka booliiska ayaa dadka laaya.
Iyaga dilaha dadka.
Waa dhibaato taagan. Waa dhibaato aan laga hadlin. Waa dhibaato aan la badbedelin.
Saas.
Taliyayaasha nin baa dee reer un meel ku fadhiya weligii ilaa qiyaama. Marka wuxuu haystaa inuu ninkii doono dili karo.
Waa saas.
Problemkaas waa problem jira oo u baahan Puntland inay ka xaajooto oo ay ka wada hadlaan.
Ma saas wey. Haye, waa dhibaato wallah.
Waa dhibaato soo maa? Waayahay.
Haye.
Isla Puntland arrin runtii aniga ilmo iga keentay oo aan habeenkii seexan waayey oo aad iyo aad argay ayaa ka dhacday degmada Garacad.
U qarribin.
Intayna daawanaysaana ee xogta haysaana runtii aad bay u xumaan doonaan. Gabadh yar oo weliba xanuunka dhimirka uu hayey oo magaalada laga yaqaano ayaa niman askari intay afduubeen meel la tageen 20 nin ama 20 askari ayay gabadhaa ku kufsadeen.
Ma 20? Ruux miyuu waa laayeen? Haye, waa dhibaatee.
Disaster.
Ruuxan xay ka yimaadeen?
Iyagoo dareyskii dowladda gashan Ayay shacabka saa loo geliyay, weliba Dhimirka, xagga dhimirka
ayay saa shacabka u geliyeen. Weliba dumarkii. Ka faa'iidaysanaya.
Waxa weeyaan xuquuq darrada iyo dhibaatooyinka lagu sameeyo haweenka ayay tanoo kale waxay ka tarjumaysaa in axmaqnimo iyo cadownimo ay ragga Soomaaliyeed in badan ay ku jirto.
Waa wada cadow miidhan.
Intaa wax kufsanaysa nin walba hooyaa dhashay.
Gabadh baa la dhalatay.
Gabadh baa la dhalatay.
Gabadh buu dhalay.
Mid buu qabaa hadduu doono, mid bay u dhashay. Waa kaa haddii tiisa lagu sameeyo sidaa wuu isdili lahaa.
Waa isdil, waa dil wey.
Ama cid kaleu dili lahaa. Laakiin isagu kuwa kale wuxuu haystaa dee xoolihii Ilaahay.
Imaan cidba lahaynba.
Gabadha iyadoo kooma ku jirta ayay dhowr maalmood kadib soo dhigeen Garacad.
Inaa lillahi.
Anoo taa ka sii xun ayaan la yaabay haddana maamulkii ayaa waxay ku leeyihiin haddee macno ma lehee gabadha si loo shifshifo askartii kufsatay min $20 ha laga soo jaro.
Ruux hadday.
Waa dhiirigelin sideedii.
Waa dhiirigelin kufsiga gabdhaha.
Kufsiga gabdhaha. Arrintani not only inaan ku soo qaadano barnaamijka kaftanka siyaasadda, laakiin isla toddobaadkan Yaasino ayaynu u gudbin doonaa hay-adaha xuquuqda biniaadamka qaabilsan, human rightska, iyo kuwa haweenka la abuse karayo ee dalkan Maraykanka ayaynu iyadoo qoraala U gudbin doonaa.
u gudbinaynaa. Waa sax.
Waayo wax hadday soo noqnoqdaan waa dhibaato jiri doonta oo aanay cidina wax ka qabanayn.
Cidina wax ka qaban.
Hadda ka hor ayaa Boosaaso nin askari isaguna hore askarta Puntland maxaa Maxaa argosata cunaan nimanka eg.
Askarta miyay waalanta? Wuxuu fish bay cunaan.
Ninkiibaa Ninkiibaa intuu gabadh kufsaday ama isku dayay inuu kufsado markiis difaacday ayuu xabad wuxuu kaga dhuftay ilmagaleenka.
kalluunka ka dhergeynaya. Inaa lillahi wa inaa
Dabeetana ninkaas wuu cararay sidaad warka ku maqlaysay. Jubbaland baa soo qabatay. Jubbaland ayaa diyaar soo sartay, Puntland bay u dhibtay. Puntland ninkii ma hotel bay seexisay, ma South Africa u dhoofiyeen?
Dib dambe looma arag.
Nobody knows.
War wax darto waa sii daysay.
Cadaaladdu waa inay process soo martaa.
Dadka ogaadaan.
Maxkamad baa la soo taagay, intaasay maraysa, waa in shacabkii la tusaa ciqaabtii, punishmentkii ninkii la saaray oo gabadhii markaa dhibaatada u geystay.
Si dadka looga faa'iidaystaan.
Jubbalandna ba usoo dhibtay dib dambe markaa.
Looma arag.
Idaacadda Puntland haddaad dhegeysatay oo istiraad bal arrinkii hadda in laga hadlay eeg, waxaa laga hadlayaa DP World iyo dekedda Boosaaso.
War dadka waa rasan waxay ahayd.
Puntland waxay u baahan tahay meesha eeg, waxay u baahan yihiin in ama hab dhaqan ama has nidaam dowladeed lagu caqabadeeyo oo guud ahaan Soomaaliya o dhan laga soo saaro sharci caddaynaya gabadha la kufsaday maxay noqonaysaa cawaaqibkeedu.
Nidaam, Cawaaqibkeedu.
Ninkii kufsaday ama ciddii kufsatay.
Waa saase.
Soomaaliya dembi cad oo gabadh la kufsaday tilmaamaya arki maysa. Xeer hoosaad ayaa lagu odhanaya.
Xeer hoosaad. Xeer hoosaad waxba ka jirin.
Reerkii gabadha iyo reerka caynkan. Gabadha imika lagu kufsaday iyadana Kismaayo, I mean Boosaaso.
Boosaaso.
Reerkoodii weli lalama xaalin. Intaasaynu kaga bixi doonaa.
Waa intaa kaga baxaynaa.
Soomaali ba u taallaa hawshaasi.
Soomaalidu way arrintaa wax ka qabtaa.
Iyo meel kasta iyo gobol kasta oo ay ka dhacdo.
Waa dhibaato, waa murugo.
Waayahay. Intaasna waa intaas soo maha?
Waa saase.
Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa heshiis hordhaca Ayaa samaystay.
Samaystay. Waa saase.
Waayahay. Dadaalkaas oo dowladda federaalka ay lug ku lahayd iyo dowladda Jabuutiba midho dhalkeedii ayaa iminka waxaa hawlo ka taagan tahay siday wax u qaybsan doonaan.
Madaxweynuhu reer buu ka socdaa Galmudug.
Galmudug la yidhaha.
Madaxweyne ku-xigeenkuna beel ama reer kale ayuu ka socdaa.
Ayuu isna matalaya.
Guddoomiyaha baarlamaankuna Reer kale matalaya.
isna reer kale matalaya. Haye.
Marka labadii oday isu tegay, Xaaf iyo Shaakiro, waa Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo.
Gaalkacyo, ha.
Sidee wax u qaybsanaa?
Haye. Waa ilmaadeer.
Idinku madaxweyne wataan, haddaan nahay Ahlu Sunna maxaa noqonayna?
Haye.
Dee madaxweyne ku-xigeenka kama qaadi karno oo reer dhan baa le, annaga iskale.
Haye, ma taataaban karno.
Baarlamaankana kama qaadi karno, reer ba Waxay ku leeyihiin dee haddaba ra'iisul wasaarena sii.
reer ba iskale. Warba dowladba Kenya oo kale noqdeene.
Ya. War maya, midowgii Sofiyeete kala jirtay ee dowladaha iyo ra'iisul wasaaraha samaystoo kale aybaa Soomaalida isu qaadatay.
Soomaalida wallah waa wararta, madaxweynuhu waa dhaaftay, ra'iisul wasaare sii socota.
Ra'iisul wasaare iyo gobol ayaa la maraya.
War wallahi waa dhibaato. War Galmudugtaasi waa wareer.
Runtii ninkan Xaaf oo isagoo ah nin ganacsataa, haddana waxaan aad ugu hambalyaynayaa inuu ahaa isagu ninkii aqbalay in ay kuwii ka horreeyey way heshiin kari waayeen.
Uma soo fadhiisan jirin.
Markaasaa mid walba kuleeyahay ilaa bildoonaan haysta, haddana cadaadana ma dhaafi karo.
Haye.
Marka in laysu yimaado oo waa wax wanaagsan, laakiin tani waa kabadbadis.
Ra'iisul wasaare
wasaaraha yeelanaya howlahan waynu taabici doonaa wixii ka soo baxay.
Wixii ka soo baxay dib u eegina.
Ayaynu dib u eegi doonaa. Laakiin hadda qodobada lagu heshiiyey ma xuma.
Waa wali.
Waayahay.
Haye.
Barnaamijkan kagama hadallo only siyaasad, laakiin waxaa baryahan dambe aan ku soo qaadanay maadaama uu toosin yahay.
Toosin yahay, ha ha ha.
Dhaqan xumada.
Dhaqan xumada waaba waa dadku waa u baahan yihiin dadka in la toosiyo.
Toddobaadkii hore heesii ugu xumaa ee dhinaca fanka iyo finaankii xagga codka ugu liitay Waa inay ku soo qaadan.
ayaynu soo qaadanay ninkii koobada geliyey fanka.
Waa inaga nidhi koomu galay.
Koomu galay fanku, ha.
Dhaqanka laftiisii Ayaa isna kooma galay.
waa kooma galay. Wallahi taasaa wareera.
Soomaaliya cusbitaallo badan baa
Soomaaliya wallahi cusbitaalladu waa badan yihiin.
December baynu maraynaa. 2017ka, sanadkan 2017ka, Dhaqan xumadii ugu weyneed Ayaan soo qaadanay.
17ka. ayaa dhacday. Haye, war taasaa taas Taasaa masuul lahay.
Waaya.
Haye, haye.
Nin baa Facebook wuxuu ku soo qortay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa iga dhigay agaasime ku-xigeenka haweenka qurba joogta Puntland.
ku-xigeenka War jagadaas waa jaga fiicane.
Marka anigu ma arag warqadda madaxweynuhu soo qoray ee uu ninka agaasime ku-xigeenka ka dhigay, laakiin isagu siduu yidhi wey.
Siduu yidhi wey.
Marka tiisan u raacin.
Tiisan u raacin.
Horta Puntland diaspora Puntland diaspora hawl weyn maaha.
Gabadh buu ka dhigo. Hawl weyn maaha.
Hay'ad jirto oo activitygeeda la dira arkayo maaha.
Ma ha dhaqaalana male.
Dadka qurba joogtana guud ahaan Soomaalida waa dadka ugu liita ee faragelinta siyaasadeed iyo tan dhaqaalaba ku haya Soomaaliya.
Soomaaliya. Waa qabyaalo socota.
Iyo dee qabyaalo socota wey iyo gobolaysi.
Gobolays, waa dadka durbaanka garaaca.
Dabeeto yarkii aad buu ugu farxay agaasime ku-xigeenka haweenka qurba joogta Puntland.
haweenka qurba joogta Puntland ruuxa jaga fiicana.
Dabeetana Yurub ayuu Ayuu tamashle u tegey.
Damasle. Haye.
Waayahay. Qurba joogta maxaa loo sameeyaa, loo yidhahdaa Puntland diaspora iyo Somaliland diaspora? Waa inay lacag u soo ururiyaan. Waa xawaalad.
Waa xawaalad wey.
Sideedaba.
Waa sideeda, waa xawaalad.
Hay'ad maaha, waa xawaalad.
Waa xawaalad.
Waayahay. Inankii markaa intuu isla baxay buu meel walba tegey, wuxuu ku leeyahay gabdhihii horta xafladaha laga bila, xafladaha laga sameeyo.
War waxaan wuxuu ahaa.
Dabeetna xafladdii ayuu isagii ciyaarayaa.
Saasuu ciyaarayaa.
Ragna kuma jiro.
Waa keligiis.
Waa keligii.
Arma gorbay baa dhaadin.
Dhaqan xumada u weyn waxa weeye dumarkeenni baan horta la kala garanayn, tii marwada ahaydee la qabay tii aan la qabin, wixii ba isdhex yaacsan.
iyo tii kale, War wuxuu maxay ahay? Aniga waa ka waranay.
Ninkii saas ugu dhex jiraa.
Gabdhihii keligiis.
Saasaa lagu keligii. Markaasay dhammaantood badankoodu tii soo gaadhaba afkay u gelinaysaa keeg.
Innaa ruuxan maxay ahayd? Dhaqanna maaha, diinna ma
Isaguna wuxuu marayaa 200, 200%.
Ayuu dhaqan xumada dhaafay.
Ayuu habi ku yahay.
Isagu jagada.
Jagada iyo ciyaarta. Dabeetna marka London loogu qabto ayuu Norway la sii hadlay, wuxuu leeyahay waad arkaysa sidii London diyaari qolooyin dee gabdho ilmaadeeradii waxbaa sii qabanqaabinaya.
Gabdhahaas yaani ka Odhanaya, war wiilka waa soo dhaweeyey, annaa soo dhaweeyey.
Laakiinse anigu waxaa ii muuqata, Yaasino, number one inay tahay dhaqan xumo.
Number one. Haye.
Oo dumar la qabo inaad dhex boodboodid Adigoo nin muqdara ah oo islaama.
waa edeb daro. Waa xaaraan.
Waa laga fiican yahay.
Diintu ma sheegi.
Wax wanaagsan maaha. Okay. Lacagta 2000 qiyaastii aad ku samayseen waxaa u baahnaa haddii aad qurba joogta tihiin Puntland inaad 2000 sanduuq ku ridaan.
baadhiga, Oo dadka madda gaajoonaysa.
Oo labada Norway sanduuq ku ridaan. Oo labada Sweden sanduuq ku ridaan.
Sanduuq ku ridaan.
15,000 ee Yurub laga ururiyo waxay anfici lahayd dadka reer Puntland.
Ciyaalka yaryar masaakiinta.
Masaakiinta.
Oo gaajoonaya.
Agoonta, kuwa derbiyada seexda, kuwa aan haddii Ilahay ku ranaya barakaca, waxaasoo dhan Ayay faa'iido noqon $5,000.
ayay faa'iido noqon lahayd. Horta Cali waa waalitaasi.
Laakiin haddii la isugu faano, anugu markaan tegay meel heblo baadhi ayaa lay dhigay. Dee adar gacli waxa weeyaan.
Waa mas-uul dhan oo baadhi dhigtay, gabdha dhex boodaya.
Marka bal agaasime ku-xigeenka haweenka qurba joogta Puntland, Xabiib baa la yidhaha magaciisa.
Xabiib.
Ha, reer Maraykan buu ahaan jiray.
Halkanuu ka tegey.
Halkanuu ka tegey.
Saaxiib baa dhaha ninka.
Saaxiib baa ahayd. Bal aynu daawana horta Xabiib.
Cali tan waa dhaaftay, waa ciyaar xun, waa af wax laysu gelinayo, waa waxaa Soomaalidu u aqoonba. Maxay tahay waxaan? Da waa ka darowey.
Isagu
Kudbay baadhi ba Welcome iyo kudbay baadhi baa la dhigin jiray.
Ninkaasi.
Waxa ninka iskaligiisa la dhex boodaya.
Ninkaasi qur-aanka dusha ku haya.
Waa shiikh.
Shiikh ku weynaa weliba wey.
Innaa lillahi.
Wuxuu ahaan jiray xertar.
Haye.
Marka Dee waa kaa kutub xor.
xerta ku jiri jiray. Way la soo qabta ninka. Ya.
Bal markaan sawirkiisa waxaan ku tusaya Xabiib oo madaxa xaflad loo diiday in la qabto oo aad u ooyaya.
Isaga ooyaya.
Marka wuu qoslaya mogta. Bal isagoo ooyaya no aan eegno mar kale.
Cali macid baa ka dhimatay ninka.
Madax xaflad baa loo diiday. Marka waxaan ka dhigay haddaba Cabdiweli waxaa laga yaabaa inuu ka dhigay agaasime ku-xigeenka haweenka iyo haweenka qurba joogta ee Puntland.
Puntland, ha.
Ayuu ka dhigay moogta. Anigu waxaan ka dhigi lahaa waa dalacsiin lahaa.
War dalacsiin ninka.
Agaasimaha.
Agaasimaha.
Xafladaha.
Xafladaha.
Ama baadhiyada.
Gabdhaha Puntland.
Puntland.
Gabdho kale la baadhaya.
Jigadaas siin lahaa.
Ma jago fiican buu Marka hadduu ina maqlaayo dee madaxweyne wey jagada
Ragba kuma jiro meesha. Mar kale ayaan ka waaninaa saaxiibka. Aduu saaxiib gaaraaba tihiin. In Xabiib uu arrimahaasi joojiyo.
Joojiyo.
Oo ummadda uu wuxu qabto.
Wuxu qabto.
Noogu faan oo noo soo bandhig. Aduu dadka i gargaaraya.
Ciyaalka masaakiinta siinaya.
Noo soo bandhigin Adigoo lacag dad ay bixiyeen Doorashada afka ii geliya.
dad siinay masaakiina.
Intaasna waa fariin aynu u dirayno.
Xabiib.
Xabiib. Waayahay. Xageenu tagnaa? Iyo Soomaaliya ciyaaraha laga ciyaarayay.
Wanay Soomaaliya ciyaaraha ka soo kubadda cagta socotay.
Kubadda cagta Ee gobollada.
Haye haye haye. Haye.
Dee koox koox baa loo ciyaaray gobollada.
Wareey waa haye.
Odayaashii xitaa madaxda gobollada ayaa ciyaarihii xoogaa yara xiiseeyey.
Haye.
Marka Xaaf oo kale wuxuu yidhi inanka gool dhaliya.
Inanka gool dhaliya.
Ee Galmudug u dhaliya.
U dhaliya.
$300.
$300.
Ayaan siinaya.
Haye, waa lacag fiicane. Nin kastaba gool dhaliyu soo oranaya.
Marka Axmed Madoobe ayaa isaguna wuxuu ku leeyahay ninkii gool dhaliya anuu siin maayo.
Waxba siin maayo.
Haddii la yidhahdo ninkii gool dhaliya nin walba goolka isku qaadaya. Waxaan siinaya Ninka saaxiibkii u baaskareeyo siiya maasha.
Axmed Madoobe kubadda waa yaqaanaa. Yar fiicni qurux u dhaliya.
Waryaa odaygu waa Waa aad u daawan jira.
Odaygu waa ciyaartoy odaygu.
Ya.
Waryaa Xaaf waa ku dhacday. Wax ka badiyey.
Waxaa aad loo hadalhaya kooxda Banaadir oo dad ajnabiya ay u ciyaarayaan. Goolhayuhu waa Ugandhiis.
Waddan nimankii militariga ahaa maxaa la oran jiray? African Union miyaa la oran jiray? Maxaa la oran jiray?
Ayaa la eegay moogta.
Haye.
Ninkan la yidhaahdo number 9 kuna gool dhaliyuhuna waa Kenya. Ya.
Da nimankii militariga ahaa.
Marka haddii xitaa la odhan lahaa 5 sano ayay waddanka joogeen. War waxa la odhan lahaa dee 5 years sharci bay qaateen.
Hala siiyo.
Waa nimanna waa soo galay. Ya. Oo afkii Soomaaliga aan ku hadlay. Marka ciyaarihiina iyana 4.5 bay ku socdaan. Ya.
Wallahi waa dhibaatadii. Dhibaatadeedii leedahay.
Iyana waynu eegi doonaa.
Haye.
Waa taabici doonaa.
Haye haye haye.
Meelaha laga soo galo.
Haye. Haye.
Waaya intaa waxaynu kaga gudbi doonaa wararkii dhinaca siyaasadda ee toddobaadkiina soo gaadhay.
Haye haye.
Qaybtan u dambaysa barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa heeso Aan markii horena sheegay oo aan beelaha dega Somaliland, beel walba hees baa dareenkooda aan ku beegay.
Sax. Somaliland, ha. Dareenkeeda cabiraysa.
Ayaan cabiraya.
Haye.
Marka runtii deelqaafkana waan ka ilaaliyey oo kaftan hufan oo aan turxaan lahayn Ayaan ka dhigay.
Ha, ayaad ka dhigtay. Haye.
Laakiin exactly waa dareenka aan dareemayo in qolo waliba ay iyadu leedahay.
Iyadu leedahay.
Waxaan ka soo bilaabi doonaa Maakhir.
Maakhir, hayaay, haye.
Maakhir markaan eego, reer Maakhir Somaliland maaha.
Somaliland maaha.
Waa reer Somaliland.
Waa see Somaliland, Puntland maaha, waa reer Puntland.
Siyaasadda haddii kama muuqdaan, meel kama hadlaan, Madax la sheego oo khataro meel arki maysid.
Jijiraad ma qabtaan. Arki maysid.
Marka Somalilandnimada sidee bay u arkaan?
Haye.
Doorashadii dhacday dareenkoodu sidee u arkaan?
Haye.
Maxay iyaga laftoodu ay maxaa ka guuxaya?
Maxaa ka guuxaya?
Waxaan u soo xulay heesuu qaado, Ilaah u naxariistee, Maxamed Nuur Greeg oo isaga laftiisuna xaafadda ahaa.
Xaafadda ka soo jeeda.
Ha, isla gobolka ka soo jeeda.
Haye.
Marka heesta aan ku beegay waxa weeye oo ka turjumaysa dareenka reer Maakhir: Gam ayay hurdada.
Gam ayay hurdadu.
Gam ayay hurdada dheer.
Gam ayay hurdada dheer.
Xalay gololafkaygii.
Xalay gololafkaygii.
Riyada iyo gudoodiga.
Riyada iyo gudoodida.
Anigii go'aygiyo.
Aniga go'aygiyo.
Goosha colowlo.
Goosha colowne.
Gowsaha fartaydii.
Goosaha.
Anigoon isgaranayn.
Anigoo isgaranay.
Ayaan xubin ka goostay.
Xubin. Inaa lillaah wa inaa Ha.
Bal heestaa iyo midhaheeda. Waaya.
Caliga tan reerku waa sawirtay. Haye.
Waxaan heesta midhahooda u akhrinayaa qaarkood. Waxaa jira dad fara badan oo heesta markay dhegeysanayaan aan fahminba Waxay ka hadlaysa.
Way fahmaan.
Marka kuwa waxaan ugu talagalay inay tan fahmaan.
Musigay fahmaan. Waa saas.
Waayahay.
Haye.
Reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaan eegay iyagana.
Haye, ayoy. Haye.
Dareenkoodu waa maxay?
Waa wuxuu yahay.
Intii Somaliland jirtayba iyagaas haystay.
Muddo meel buu cararay.
Iyagaa isku mashquulsanaa.
Haye.
Cali Khaliif ma doonayno, ma waa doonayna. Saleebaan Xagalatus doonayno, ma waa doonayna. Federaalka ma rabno, ma waa rabnaa. Buuhoodle afar qaybood xagga dagaalka bu wareer.
Anuu ka wareer badanaa horta. Haye.
Qolo kaloo ka socota Puntland, Somaliland.
Puntland.
Marka iyagiibaa Isla keeni waayaba.
Muddo meel u jeedaa. Haye.
Ismana diidana oo haddana Cali Khaliifka lagu kacsan yahay oo Buuhoodle ku kacsan tahay ayin baad maqlaysaa Buuhoodle u tegey.
Laga soo dhaweynaya.
Oo laga soo dhaweynaya. Saleebaan waad maqlaysa meeshaa lagama jecla. Ayin baa tegaya.
Waa laga soo dhaweynaya.
Ninka waa la soo dhaweynaya. Okay.
Waa ku wareeray nimanka.
Ina Camey oo ay Puntland inta badan fartaa ku fiiqaan ayin baa iman waa la soo dhaweynaya. Marka nimankii ismana diidana, Ismana ogola.
Ismana ogola.
Marka hees la yidhaahdo Afgarad ayaan u soo xulay.
Afgarad. Haye.
Saado Cali Warsame.
Ilaahay u naxariistay.
Ilaahay u naxariistay.
Oo ka soo jeeday.
Iyadii Maxamed Nuur Gariib oo dhinteen. Oo iyana xaafadda ah.
Xaafadda wey,
Oo gobol ka soo jeeda. Waxay tidhi heesta Afgarad baa la yidhahdaa.
Haye.
Aad baan kuugu baahnahay.
Aad baan kuugu baahnahay.
Adna inaad jeceshahay.
Adna inaan jeceshahay.
Runtii waan ogsoonahay.
Runtii waa ogsoonahay.
Adiguna xafiiskaad, waxay tidhi, aqalkan ka ooyaa.
Aqalkan ka ooyaa.
Adiguna xafiiskaad urugada la joogtaa.
Haye.
Haddana garan maayo eelku meesha uu ka imanayo. Indhaha goortaada saartid ayaad iga jeensataa.
Ayaad iga jeesataa.
Agtaada haddaan imaadana adigoo durkayaan arkaa.
Ugu sii durkutaa. Haye.
Haddana ma adkaysatide ayaaba markaad weydid akhbaar baad ii soo dirtaa.
Laba kala maarmi karee.
Inta reer Sool aan uga dan leeyahay Sool isragaca waxa weeye beydka ugu dambeeyo ah haddaba ibtilo waa tane innaga afgarad Yaa inoo sameeya.
yaa inoo sameeya.
Daawasho wanaagsan.
Ayaad iga jeesataa, ayaad iga jeesataa, jeesataa. Indhaha goortaadi saartid ayaad iga jeesataa, ayaad iga jeesataa, jeesataa. Asmadadaanimaado dulkayaan arkaa. Haddaba ibtilo waatane inaga afkarad yaynoo sameeya. Haddaba ibtilo waatane inaga afkarad. I need you.
Caligo kaas waa ku sugtay.
Horta qoladaasna hay soo afgartaan.
Soo afgarad, afgaradkaasaa laga rabaa.
Waaya.
Haye.
Waxaan goynayaa Boorame.
Boorame, ha.
Beesha dhexe.
Beesha dhexe.
Oo u goynaa horta.
Oo goynina horta, xoogaa dhinac baynu ka dhaafaynaa.
Ha.
Haye.
Beesha waxaan tegi doonaa Boorame iyo galbeedkeeda wixii ah.
Galbeedkeeda, ha.
Reerkaasi reer aad u degan oo aad u dabci wanaagsan Oo aan rabish lahayn oo aqoon oo haddana aqoontoodii lagu tixgelin waayey oo qadarin weyn aan ku haysan Somaliland oo federaalkiina uma dhowaa.
oo aqoon leh.
Boordarku waa ka dhereeya.
Adduunyuu jira.
Xagga Etoobiya ka xigta.
Xagga Etoobiya.
Xagga Jabuuti waa ka Meel u yar cararaana male hadday xanaaqaan.
xagga Jabuuti. Meel ay ku nafisaan.
Hadday xanaaqaan, xanaaqooda u weyni markay Somaliland u xanaaqaan waa calanka Soomaaliya la soo yar baxaan.
Calankaasay lulaan.
Ha.
Haye.
Marka iyagii baan eegay.
Haye.
Hees ayaan markaa ku soo aadiyey ama ku beegay.
Haye.
Waxaa heesta qaada fanaanka qaadi jiray, fanaanka weyn ee Saalax Qaasim Naaji.
Haye. Saalax Qaasim Naaji.
Allah wuxuu leeyahay: allow yaa uurkayga qala oo
Ha, allow yaa urkayga qala.
Qudhoon layga jirin buu yidhi. Qurumaha ku loolama ku yidhaha garta u qaad.
Gar iyo garta u qaad.
Taladaan qandhoodee aan qawda ku hayaa qotadeedu dheeraa.
Qotadeedu dheeraa.
Insha Allah waa qaban.
Insha Allah waan qaban.
Dee gooray noqotaba.
Gooray noqotaba.
Bal aan iyana kusoo dhaweeya.
Allooyaa habeen qura urkayga qalaawo mudaon layga jarin quruumaha ku loolama u yidhaa gartawqa. Allooyaa habeen qura urkayga qalaawo mudaon layga jarin quruumaha ku loolama u yidhaa gartawqa. Taladaan qandoode aan qawda ku hayaa, taladaan qandoode aan qawda ku hayaa, qotadeedu dheeraa insha allahu waan qaban, qotadeedu dheeraa insha allahu waan qaban.
Wallahi insha Allah waan qaban.
Ya.
Insha Allah waan qaban reer Boorame. Haye.
Waa
Ha, waan sugaynaa reer Boorame. Haye.
Waayahay.
Haye.
Waxay hadhay aan
Haya, meesha kala baxa ku hadhay.
Saylac.
Saylac, ha.
Qolada Ciise waxay u hanqal taagan Jabuuti.
Jabuuti.
Ha.
Haye.
Anugu dee Jabuuti dowlad weyn oo ku leenahay, calan gooni aan leenahay.
Ha, xaggaas.
Hadday qaraarato dhinac maanu tallaabay.
Ha, xaggaasaan u tallaabay.
Bad weyn ayaa ku soo fool leh.
Badweyn
Marka waxaan u soo xulay hees u qaado Xasan Aadan Samatar.
Xasan Aadan Samatar.
Ma Jabuuti ba jacaylkaygu
yaalaaye, jacaylkaygu yaalaaye ya.
Marka wuxuu leeyahay badda jaha weyn.
Jaha weyn.
Jiidh miyaan isleeyahay.
Jiidh miyaan isleeyahay ya.
Iyana daawasho wanaagsan.
Jabuutiba jacaylkaygu yaalaayey, Jabuutiba jacaylkaygu yaalaayey, haddan jiidha kaco hunooyan jarmaadira, haddan jiidha kaco hunooyan jarmaadira, badda jaahaweyn miyan jiirayaay aduu jiiraya. Jawharay adduun jiito tagan daba jebinaya, daba jebinaya. Jawharay adduun jiito.
Haye.
Yaasinow, bartamaha Hargeysaan ku geynayaa.
Haye.
Intaynaan beesha dhexe heesaheeda u gudbin ayaa waxaan eegi doonaa Beel ka mid a beelaha reer Somaliland.
Haye.
Oo haddii Ilahay ku reeyahay aan mas-uuliyad iyo xil waxba la iska saaro.
Waxba lama siiyo.
Lama daneeyo.
Haye.
Waana Somalilanders.
Waa Somalilanders.
Dadkaasi.
Haye.
Iyana dee guux iyo dareen gooniya ayay leeyihiin.
ayaa Haye.
Reerka la isku yidhaha Gabooyaha. Gaar ahaan Muuse Dheriye.
Ha, Muuse Dheriye.
Muuse Dheriyaha. Ayaan iyana heestan u xulay.
Haye.
Dadkiiba eegayaan. Talow rajadu maxay noqon doontaa?
Maxay noqonaysaa?
Xil ma laydin dhiibi doonaa? Ayay isleeyihiin.
Ayay isleeyihiin iyaga laftooda.
Maya. Marka quus bay ka taagan yihiin.
Quus bay ka taagnay.
In la siiyo ixtiraam.
Ixtiraamkaas.
Marka waxaan soo xulay heesu qaado Xasan Aadan Samatar.
Haye.
Kuwa loogu magac daraaye muuqaan la kala garan cakmuhashadoodiyo heesaha macaaniyo musigiyo codkay dilay ma hayo mana sugaayo imana maqli maareeyo sidee buu cishqigu maskaxdiyo qalbiga uga miirmaya, uga miirmaya. Daawasho wanaagsan.
Cali, waa garanayaan.
Kuwa loogu magac daraaye muuqa aan la kala garan cakumuhaashadoodi heesaha macaaniyo musigiyo codkay dilay. Kuwa loogu magac daraaye muuqa aan la kala garan cakumuhaashadoodi heesaha macaaniyo musigiyo codkay dilay. Dhigaha aan kamaali marka aan ilaawaba waxay soo mirkiciyon maqlo waaymaaye, maqlo waaymaaye. Dhigaha aan kamaali marka aan ilaawaba waxay soo mirkiciyon maqlo waaymaaye, maqlo waaymaaye. Mahayo mana sugaayo imana maqli, mahayo mana sugaayo imana maqli, maareeyo sidee.
Taasna waa garanay.
Ha.
Haye.
Waayahay. Iminkan beesha dhexaad u tagay.
Beesha dhexayno, ha.
Loola weyn iyo legdin kadib ayaa doorashadii waxaa ku dhamaatay in reer Maroodijeex ama reer Gabiley ay ku guulaystaan.
ay gigsistaan. Haye.
Waayahay. Intaanan qolooyinkaa kale u gelin ayaa waxaan eegi doonaa reer Belegubadle oo iyaguna culays ku ah.
Ku ah.
Waxay culays u yihiin miisaan lagu xisaabtamo ay u yihiin had iyo jeer doorashooyinka dhacaya.
Doorashooyinka dhacaya.
Geestay raacaan ayaa inta badan guulaysata. Waa sida Ohio oo kale iyo Maraykanka.
Waa sida Ohio.
Marka waxaan is idhi iyagu shiddo badan ma leh, madax fara badan oo muuqmuuqdo oo wax cuncuntana ma leh, Laakiin waa xoogga Somaliland.
Ma leh, ha. Xoogga Somaliland wey.
Waxay kaloo doonayaan in Somaliland ay si uu socoto.
Si uu socoto si kastaba ha ahaatee.
Ninkii doonaya waa ha qabto. Marka qolada Muuse bay la hadlayaanoo heesta waxay leeyihiin anigu weli sidii baan sacabka kugu tumaya.
Anigu weli sidii baan Sacabka kugu tumaya.
Ya.
War fiicana.
Marka heesta ayaan iyana ku soo dhaweynayaa. Daa'uud Cali Masxaf baa qaaday xilligan iyo Khadra Daahir, bal iyana daawasho wanaagsan.
Anigu weli sidii baan soo dhow ku leeyahay, anigu weli sidii baan sacabka kugu tumaya. Anigu weli sidii baan soo dhow ku leeyahay, anigu weli sidii baan.
Taasna waa garanay.
Taasna waa garatay. Jeegaantii ayaa isku goosatay.
Jeegaantii Wuxuud waa kala bartay.
Marka Muuse Bixi qolada uu ka soo jeedo iyo qolada uu ka soo jeedo Silaayo ayaa jeegaan la baxday.
Silaayo.
Jeegaanta ayaa markaa waxay doonayaan weliba qolada Axmed Silaayo in jaaniskan waxay siiyeen Muuse iyo Bowheliya.
Muuse iyo
Iyana waxay sugi doonaan abaalka hiilka abaalkiisa 7 sano kadib in iyana mar kale Marka qoriisi dhuub jeegaanta inuu cabbaar socdo 20-ka sano soo socda ayay ku hanweeyeen.
Iyagoo saa u jeexa. Haye.
Marka si ay u soo jiitaan jeegaannimadu aanay u qalloocan ayay waxay leeyihiin hees waxay ku qaadayaan
Beesha Siilaanyo qaadaysa.
Beesha Silaayo.
Haye.
Oo jeegaantana dee xubin weyn ka Waxay leeyihiin haddii beer ku qaybsamo barban adi ku siilaa, wadnahayga bidixdana waan ku bedeli laa, kaagana waan la bixi laa.
Xubin weynka
Daawasho wanaagsan.
Hadduu beer ku qaybsamo barban adi ku siin laa, wadnahayga bidixdana waan ku bedeli laa, kagana waan la bixi laa. Hadduu beer ku qaybsamo barban adi ku siin laa, wadnahayga bidixdana waan ku bedeli laa, kagana waan la bixi laa. Waa bolidiguye kalama baqayleen naftan laba bahood noqon barkadan ku siin laa. Waa bolidiguye kalama baqayleen naftan laba bahood noqon barkadan ku siin laa.
Taasna waa garanay.
Waayahay.
Haye.
Jeegaantii baan ka baxaynaa.
Jeegaanta waan ka baxaynaa.
Reer Oodweyne ayaan u tegi doonaa.
Haye, waa waxa weye waa Ciro.
Waa Ciro iyo kooxdiisa.
Kooxdiisi,
Oo aan berigi dhaweyd kula kaftamay rooxaanta.
Rooxaanta,
Ila dee magacu xun calaamad lagu yar garto. Rooxaanta hees markaa qaaday.
Haye.
Rooxaanta waxay arkeen In bahashi ciyaar cajiiba la ciyaaro oo jeegaan la yidhaahdo.
Xaaladda xunta. Oo gool cajiib laga dheliyay.
Xaggan lasugu biyo shubtay. Sanadahan soo socdana ay rajadoodu adag tahay.
Adag tahay,
Inta ciyaaraha mar dambe caalamiinta ay ku maqan yihiin, caalamiintay soo qaadanayaan alliance kale, xulufo kale iyo waxbay raadsan doonaan.
Haye.
Ciyaaraha dambe si ay uga soo qayb galaan.
Waa saas.
Laakiin imika heesta ku habboon ee qaadayaan ayaa iyana waxaan u dhiibay fanaanka dhallinyarada ee PK.
BK oo reer ka soo jeeda.
Isna xaafadda wey.
Xaafadda wey,
Wuxuu yidhi halkaad ku sugnaatay baan hayaan ugu soo jiraa.
Hayaan ugu soo jiraa.
Duruuftuna way hortaal.
Duruuftuna way hortaal.
Hug iyo ciil baan qabaa.
Hug iyo ciil baan qabaa.
Halkaad ku sugnaatay baan hayaan ugu soo jiraa.
Halkaan ku sugnaatay Hayaan ugu soo jiraa.
Duruuftuna way hortaal. Hug iyo ciil baan qabaa.
Duruuftuna way hortaal. Hug iyo ciil baan qabaa.
PK.
Kaad ku sugnaatay baan ayaa nugu soo jiraa, duruuftuna way hortaa. Huqiyo ciil, huqiyo ciil baan qabaa, huqiyo ciil, huqiyo ciil baan qabaa. Halkaad ku sugnaatay waan ayaa nugu soo jiraa, duruuftuna way hortaa. Huqiyo ciil, huqiyo ciil baan qabaa, huqiyo ciil, huqiyo ciil baan qabaa. Hoqay hunoy macaan ka dheerey fogban keligaysi halabsado hawada beenay dishe sideen.
BKna meel buu dhigay reerkaas.
Barnaamijkeennii kaftanka siyaasadda maanta intaa
Ayaan kusoo gabagabaynanaa. Waaya Cali, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda. Anigoo ah Yaasiin Ducaali waxaan kaga tegayaa sidaa iyo hee nabad